Madaxweynaha cusub ee dalka Gaana ee galbeedka qaaradda Afrika ayaa maanta soo saaray awaamiir mas-uuliyiinta iyo madaxda uu xilalka u magacaabay ka mamnuucaya in marka ay safrayaan ay raacaan qeybaha qaaliga ee diyaaradaha ee loo yaqaan first classka, isagoo xusay in go'aankan loo qaatay si loo yareeyo kharashaadka dowladda, wixii dhaqaale ee dowladda soo galna lagu adeego bulshada dalkaasi. Madaxweynaha cusub oo xilka la wareegay 7dii Januari ee sanadkan ku jirnay 2025 ayaa sida warbaahinta dalka Gaana ay qortay waxa uu wasiirada iyo mas-uuliyiinta uu xilalka u magacaabay u sheegay in la joojiyey dhammaanba safarada aan muhiimka ahayn, lana mamnuucay socdaalka tamashlaynta iyo safarada loo raaco qeybta raaxada ee diyaaradaha iyo gaadiidka kale ee lagu safro, taasoo lagu bixiyo lacago iyo dhaqaale aad u badan. Waxaanu amray in safarada muhiimka loo isticmaalo duulimaadyada qiimaha jaban ee aanay lacagta badan ku baxayn. Waxaa kaloo madaxweynaha dalka Gaana uu ku amray madaxda xafiiska shaqaalaha ee madaxtooyada inay si dhow la socdo dhaqdhaqaaqyada iyo safarada xubnaha golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee digreeta madaxweyne ku magacaaban. Waxaanu caddeeyey in safar kasta oo muhiim u ah dibadda loogu baxayo aan la ogolaan doonin ilaa laga hubiyo ujeeddada safarka iyo qaabka loo safrayo, lacagta ku baxaysa iyo faa'iidada dalkiisa iyo dadkiisa ugu jirta safarkaasi. Madaxweynaha Gaana ayaa sidoo kale joojiyey gebi ahaanba kharashaadkii gudaha dalka ku isticmaali jireen wasiirada iyo madaxda xilalka loo magacaabo, marka laga reebo wixii muhiim u ah oo laga maarmi waayo hawl socodsiinta hay-adaha dowladda iyo adeegyada bulshada, isagoo sheegay in dhaqaalaha la beekhaamiyey wax lagaga qaban doono baahiyaha kala duwan ee haysta bulshada dalkaasi.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.